Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dooqa Taageeraha oon alaaba ku martiqaano taageerayaasha Soomaaliyeed ee ku sugan caasimada dalka Muqdisho ee taageera kooxaha waaweyn ee ka ciyaara horyaalada ugu xiisaha badan qaaradda Yurub. Xalqada afraad ee barnaamijkeena waxaa marti inoogu ah Xasan Maka'iil Maxamed oo loo yaqaano Mr Zoo. Waa taageero weyn oo kooxda kubadda cagta Chelsea. Haddaba waa sidee dooqa Mr Zoo ee kooxda uu taageero Chelsea? Soo dhawow buko, marka hore kusoo dhawow Ciyaar Bile. Magacaaga inoogu bilow iyo kooxda taageerta.
Aad iyo aada ugu dhawaay Ciyaar Bile. Magaceyga oo ah Xasan Mikail Maxamed, ku magac dheer Mr Zoo.
Kooxda taageerta?
Wallaahi Premier League haddii la dhaho, waxaan taageeraa kooxda Chelsea.
Waayahay, waxaan wax ka weydiin doonaa oo aad ku dooqan doontaa ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Chelsea. Qaarkood kooxda ayaad ka fasixi doontaa, qaarkood keedka ayaad gelin doontaa, kuwana waad haysan doontaa.
Aad iyo aad.
Waayahay, aynu ku bilaabno goolayaha kooxda kubadda cagta Chelsea, Edouard Mendy.
Mendy waa qaadana.
Sabab?
Keep dawiil keep maa la daweesheeda u diiday ninkaas.
Marka ninka adaga waa haysan lahayd?
Ah, an Mendy aa qaadana.
Waayahay, difaacyada afartan u imaano. Chalobah ka war, ma haysan lahayd mise keedka mise kooxda ku jiri lahayd?
Keedkaa dhigi lahaa.
Sabab?
Boos koowaad macnaha saas uguma qalmano.
Waayahay.
Markaa fiirisid.
Thiago Silva.
Number one.
Silva.
Ah.
Haye, maxaa sababa?
Best waay.
Waa
Macnaha best defender waay.
Waayahay, Lewis Hall.
Trey waa ninkaas, Chilwell aan qaadanaa keedka asna.
Waayahay, Benoit.
Ya.
Benoit Badiashile.
Badiashile, oh okay, waa asna.
Ma haysan lahayd ninkaas?
Ah, haysana haa.
Sabab lahayd?
Badiashile iyo Thiago Silva istaajinaa gadaal, way isxiraysaa markaas. Back three haddaan dhihi lahayna, Silva, Badiashile iyo Fofana.
Waayahay, qaybtan waxaan u imaano Mateo Kovacic.
Aad iyo aad, Benji hataa wax yar ma taawalen xitaa.
Ninkaas line up waay.
Ha, number one waa asna.
Waayahay, Enzo Fernandez.
Ha ka tegin ninka banooni lanjeno is waaye be, Lampardka cusub waaye ninkaas.
Marka waa haysan lahayd?
Ha.
Waayahay, Conor Gallagher.
Crystal Palace oo ku nuuraa ninkaas, meeshiisaan jeclaa inaan u celiyo haddii ay macquul ahaan lahayd.
Waa iska iibin.
Ha.
Waayahay, dhinaca weerarkan u imaanayna markan, Raheem Sterling.
Ah, nin weyn oo Premier League wax ka yaqaano, waa ka wareersaneyd laag sanadkan, laag sanadka dambe insha Allah waa qaadanaa ninkaas.
Waa haysan lahayd. Waayahay, Kai Havertz.
Kai Havertz may, Fofanaha cusub aan ka doorbidi lahay. Ninkaasaa waqti u baahan oo keliya bis.
Se ma diri lahayd marka mise
Waa diri lahaa, waa diri lahaa.
Waayahay, Hakim Ziyech.
Ah, waa haysa lahaa, dooqayga waay, because waqti bas u baahan yahay ninkaas iyo macalin ay isfahmaan oo keliya.
Waayahay, keedkaan u imaanaynaa, Ruben Loftus-Cheek.
May, waa diri lahaa ninkaas, miya anficin.
Waayahay, João Felix ka war?
Aad iyo aad, nin diyaarsan.
Waa haysan lahayd?
Ah, waa haysana, waa haysana Felix.
Waayahay, waxaa kursiga keedka kooxda Chelsea ka mid ah ama ciyaartooyda aan u aragnay Fofana ka war?
Fafaanayaasha waa badan yihiin. Difaaca miya, weerarka miya, keeba, attackerka miya? Attackerka waa ii dheelaa be, ninka Kai Havertz ku bedeli rabo waayo be.
Ninkaas waa haysan lahayd marka?
Ha, waqti bas u baahan yahay ninkaas, laba qof baa jajabsanaa. Dad ma tuugaya ninkaas, macalinkaa fahmi lahaa bis. Afrikaan waa buu ku ciilooyaa, waa laga yaabaa taas, laakiin anuu ii dheeli lahaa line up.
Line-upkaaga waa.
Ha.
Waayahay, Chelsea tababareeda waqti xadirkan waa Mauricio Pochettino, ka waran?
Pochettino ninkan ku shaqeyn rabo waayo be, oo waxaan dhan wax ka bedeli rabo. Sanadka dambe horyaalka xagga la iska dhigaa marka, fahantaadi? Ilan jambaan dhiiloonay, Europa League aan dhiiloonay, Conference League aan dhiiloonay, xoog waxaan saaraa marka tii Arsenal camal miigu dhaceyso. Hoggaan haddaa qabto waa qabta la adi, iyagana waa yaqaanaan, waqtigaa sheegaa insha Allah.